Fadiilat Sheekh Axmed, su-aashaanna waa su-aal aad iyo aad u xiiso leh. Waxa uu leeyahay nin dhallinyarada ka mid ihi, waxaan maata nooga hadashay qiimeynta waqtiga, in waqtigu aad iyo aad u qiimo badan yahay. Bal haddaba macnaha waxa weeyaan, miyay bannaantahay waqtiga saa u qiimaha badan leh TV-ga in maarata lagu dhammeeyo? Nin kalena wuxuu leeyahay, isla isagoo ka hadlaya TV-ga wuxuu leeyahay waqtigan waxa uu galay marxaladdii ugu darnayd ee isla markaana macnaha weeyaan qofka looga dhuminahayo macnaha diintiisa. Nin kalena waxa uu leeyahay isagoo TV-ga ka hadlaya weli, sheikh, waxaa nooga hadasha Dajaal inuu maarata imaan doono, laakiin waa nala joogaa, waa TV-ga.
Su-aashaan su-aal tagtay oo kale lama tahay. Qofka hadduu waqtigiisa qiimihiisa garto, asagaa waxaan ka tegahay. Qiso aan akhriyey, gabar waxay leedahay, aabbahii aad buu ii jeclaa, gabar kalena waa iga weynaaday, waa iga weyneeday, wiilna waa iga yaraa. Marka gabadha aabbahii aad u jecel yahay ayaan ahaa. Dhul waxaan dhiganahay marxalada secondary aan dhiganahay dhulka Imaaraadka. Waxaan filayaa gabadha inay Masar tahay oo marka meeshaas tageen. Waxay tidhi markaan meeshaas tagay waxaan ku waashay TV, waali oo waali dhaaftay. Hooyaday iyo walaashay waxay tidhaahdaa nakeen meesha aan dugsiga aan aadne, saasay dhihi jirtay. Cudlaa la gaaray waqto iskuulaha la xiro. Iskuullihii markii la xiray, 2 bilood oo kale la xiray, waxay tiri fursad ayaan helay oo TV-gii aan ka fara qabsadoy tiri. Walaashayda weyn ayaa hooyaday u sheegtay. Waxay igu tiri waxaan aadaynaa xalaqata tacliim alqur'aan, meesha qur'aanka lagu bartaan aadaynaa igu tiri. Waa igu yeertay hooyadayna, arrintii waa ku waafaqday. Waxaan sameeyey tiri aqamtu dunya wa aqactuha kamaa yaquuluun, yani maca mushkila weynan sameeyey, oohin iyo mashaakil. Aabbahiyaa imaaday, wuxuu yidhi iska dhaafa, khiyaarkeeda u dhaafa. Aabbahay waxuu malaynaa in aniga ugu yaraan salaada si fiican ugu dadaalahay ayuu ii malaynaa, anagana arrintaas waan ka fogahay tiri. Walaashay shaqadeeday bilaabatay. Maalin maalmaha ka mid ah weli fursaddii ma dhammaanin. Aabbahay wuxuu yidhi, aabba maanta walaasha ma iska raacdid, waqtiga ugu dambaysa hataa ha noqotee, markii ugu horreyso, markii ugu dambaysa haddii rabto ha noqotee, maanta ma iska raacdid. Aabbahay waan jeclaa tiri, waan jeclaa, qolkiis inaan khilaafo ma ahayn. Marka waxaan dhahay waan aabba waan raacayaa. Gabadhii walaashaday raacday. Iida qoftii nafteeda sheekaynaysa waxay tidhi markaan dhex galay gabdhihii muslimaadka mu'minaadka, wejigooda aan wasakhoobin, wejigooda haaran aan ka dhergin, TV aan lagu hadlaynin, markay wejigood arkay oohinaan waxaan reebi waayey, indhahayaan reebi waayey tiri. Saacaddaas laga bilaabo TV intee yaallaa, warkiis intee buu yaallaa, xalaqat alqur'aan alkariim, tacliim qiraa'at tacliim alqur'aan walaxaadiis الnabiy sala allahu calayhi wasalam, qof oo daaciyaday noqotay. Qofka markuu maqan yahay TV-gaas waqtigiisa ku cayaarahay, qofka asagaa maqan, qofka asaga dantiisa garanaynin, qofkaas asaga hanuunsaneen. Haddii idin farta lidin weynayo,